Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo si lama filaan u baajiyey kulan uu la yeelan lahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo xiisada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho oo cirkiis kusii shareertay. Waxaan idinla wadaagi doonaa warar iyo macluumaad ku aadan sababta ka dambeyso baajinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada uu la yeelan lahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo qaaday tallaabo culus oo cadaadiska kusii kordhin karta Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee laga abaabulayo gudaha Xalane iyo kulamada maanta mucaaradku ay la yeesheen ururada bulshada rayidka iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah? Waan idinla wadaagi doonaa haddii Alaweyne uu qadaro. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena qayb ka noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo culus xilli keedkii hubka mucaaradka lagu fashiliyey howlgal dhacay saqdii dhexe ee xalay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka gaarka ee Haramcad ee loogu daatay goobo looga shakisan yahay in hub aruursi ay ka wadeen xubno mucaaradka ka tirsan iyo sargaal sare oo arrintan loo xiray. Sideeba oo arrintan ugu lug lahaa Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo howlgalka halka uu ka dhacay ayaanu warar dheerin idinka keenaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biri muuqaalka lag sarartaada wax dhisaysa nagu dheeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa Isniin Talaada ay soo gelayso 16-ka bisha Febraayo 2025. Aan ku bilaawno wararkan isla markaasina ugu horreysiino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan u baajiyey kulan uu la yeelan lahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyada oo xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdishona ay cirka isku sii shareertay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey kulan salaan iyo xog wareysi oo la qorsheeyey inuu la yeesho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa in ka badan toddobaad waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi u joogo wadahadallo la xiriiro arrimaha doorashooyinka, amniga, xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa dalka dib ugu soo laabtay safar uu ku tegay dalka Itoobiya maanta, hase yeeshee lama qaban kulankii la filayay marka madaxweynuhu uu garoonka ka soo dego in uu Xalane oo ay xubnahan degan yihiin uu kasoo maro, halkaasina uu kulan salaan iyo sidoo kale sida qorshuhu ahaa isxog wareysi ugu tago Deni iyo Axmed Madoobe oo wax ka badan toddobaadkaasi jooga Muqdisho. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo agmaray goobta ay degan yihiin madaxdaasi, balse uusan u gudbin kulan toos ah, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale fasiraado kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale heerka wada shaqeyneed ee labada dhinac. Tallaabadan ayaa kusoo beegmayso xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaaf muuqda oo ku saabsan jihada siyaasadda dalka, qaabka doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadallada la qorsheeyey inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Ilawareede ayaa ku waramay in kulankan ay ka shaqeeyeen xildhibaano heebta madaxweynaha, islamarkaasina ee ka mid ah xulafada kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay u tageen Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marka hore wadahadalku wuxuu ku saabsanaa in labada mas-uul wadahadalka shirka ay kaga soo qayb galaan Villa Soomaaliya, laakiin Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay mowqifkii ay mid u qaateen golaha mustaqbalka ee ahaa in shirku uusan ka dhicin meel ka baxsan Xalane. Haddaba haddii kulankan si rasmiga loo baajiyey ama dib loo dhigay ayaa ilaa iyo hadda aanan caddeen, waxaana wararku ay sheegayaan in tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu qaaday ay sii xoojisay ismarwaaga siyaasadeed ee weli taagan. Dhanka kale waxaa soconayo dadaalo lagu xoojinayo marka la eego dhinacyadana laysugu soo riixayo in uu ku qabsoomo shirkii la qorsheeyey ee golaha mustaqbalka. Laakiin madaxweynaha isagoo garoonka kasoo degay uu soo agmaro mas-uuliyiinta Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dadku qaar ay fasiraad kala duwan ay ka bixiyeen. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay? Maxay ka dhigan tahay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta tallaabadaasi uu qaado inuu baaqdo kulankii Deni Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh ay la lahaayeen ee la sii qorsheeyey? Aragtida hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale mucaaradka iyaguna waxa ay maanta qaadeen tallaabo culus iyadoo Villa Soomaaliya cadaadiska lagu sii kordhinayo. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee laga abaabulayo Xalane? Xiisad siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid gashay marxalad ka sii daran Xaalka sida uu ahaa kahor inta aysan Deni Axmedoobe ay soo gaarin magaalada Muqdisho, kadib markii mucaaradku ay bilaabeen abaabul ballaaran iyo sidoo kale kulamo isdaba joog ah oo ay la leeyihiin bulshada rayidka, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka. Mucaaradka oo intooda badan ku sugan gudaha xerada Xalane ayaa wado qorsho oo ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ku saabsan: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay si deg deg u ogolaato wadahadal rasmi ah oo aan shuruud ku xirnayn. Labo, in la joojiyo dadaalada lagu horumarinayo wax kabeddelka dastuurka haddii aan loo marin hanaan wada tashi oo qaran. Laakiin mucaaradka ayaa sida qorshuhu yahay waxa ay doonayaan marka hore in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan, iyaga oo fadhigooda kadibna miiska soo saari doono dhammaan qodobada iyaga ay doonayaan, oo ay ka mid yihiin baabi'inta wax walba oo ku saabsan dastuurka loo arko in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay shaar isaga leeg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayo in toddobaadkan oo markaasi maalinta Arbacada in baarlamaanka Soomaaliya uu soo afmeero qodobada dhiman ee dastuurka, kadibna uu la fadhiista mucaaradka si wadahadalada loo bilaabo iyada oo galka dastuurka lasoo xiray. Laakiin mucaaradka arrintaasi si kale ayay u arkaan, waxaana ay qabaan in marka hore la helo is-afgarad siyaasadeed oo guud, kadibna la gudagalo marka la eego wadahadalada ku saabsan qaabkii looga laaban lahaa wadaxaajoodyada ee lagu eegayo wax kabeddelka dastuurka si loo helo dastuurka oo heshiis bulsho ah inuu noqdo dastuur heshiis lagu yahay. Kulamadan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo qarsoodi ah iyo sidoo kale kuwo bulshada rayidka ay la leeyihiin si ay taageero siyaasadeed iyo mid dadweyne ay ugu helaan. Waxaa si gaar ah diiradda loo saarayaa in la muujiyo in khilaafka uusan ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu yahay mid ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka, nidaamka doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Arrintu hadda waxa ay maraysaa heer go'aan qaadasho. Dowladda federaalka waxa ay sii wadaa qorshaheeda dastuurka iyada oo aan heshiis laga gaarin mucaaradka. Khilaafku waxa uu isku rogi karaa mid furan oo saameyn ku yeesha xasiloonida guud ee dalka, siday qabaan falanqeeyaasha siyaasaddu. Mowqifka ay qaadan karaan mucaaradka ayaa ah mid si weyn indhaha lagu haya haddii ay hirgelin doonaan doonistooda la xiriira dhisidda dowlad cusub haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay sii wadaan tallaabooyinkooda. Saacadaha iyo maalmaha soo socdo ayaa go'aamin ma jiri doonaa is-afgarad siyaasadeed mise waxa uu dalku geli doonaa marxalad isbarbaryaac siyaasadeed ah. Haddaba tallaabooyinkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada ugu dambeeya ee warkeena haddaan noo soo qabto, muxuu yahay keedka hubka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeedu ay u daateen howlgalka lagu qabtay goob loo maleynayo in ay mucaarad ku hub aruursi ay ka wadaan, islamarkaasina talis ciidan ahayd? Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa saqdi dhexe ee xalay weerar waxay ku qaadeen taliska guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ee degmada Afgooye, kadib markii taliya ku-xigeenka guutadaasi gaashaano dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye oo loo yaqaano Fofo laga shakiyey inuu hayo hub iyo gaadiid dagaal oo lagu tuhmayay in ay xiriir ay la leeyihiin kooxaha mucaaradka. Howlgalkan ayaa lagu qabtay laba gaari oo Cabdibilo ah, mid waxaa lahaa xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mid uu lahaa wasiir hore Cumar Cali Rooble, kuwaasi oo ciidanku ay la wareegeen, halka gaari kale oo qori uu saarnaana lagu reebay xerada. Labadan xubnood ee Cumar Cali Rooble oo wasiir hore ah iyo xildhibaan Jacfar ayaa ah mucaaradka xubnahooda ugu waaweyn oo ay dowladdu ka baqdan qabto. Taliyaha lagu tuhmay ayaa ugu dambeyntii si nabada u wareejiyey hubka kadib wadahadal, waxaana hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyey taliska militariga ee ay guutada hoos tagto. Tallaabooyinkan ayaa waxay ka mid yihiin tallaabooyin dowladda ay kaga hortegayso in mucaaradka ay abaabulaan isku dayo la doonayo in ciidamo lagu kiciyo iyo inuu hub aruursi laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho iyadoo aysan dhammaan sharciyadda dowladda. Aragtida hoos noogu reeb, nabadgelyo.